Maayirka degmada Qulunjeed ee gobolka Awdal oo ku sugan magaalada Boorama ee caasimada gobolka Awdal ayaa maanta waxa uu nooga warramay xaaladda degmada Qulunjeed iyo shaqooyinkooda howleeda, waxaana uu sheegay inay howluhu si fiican ugu socdaan marka laga reeba buuhi guddoomiyaha gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar oo uu soo jeediyey eedayn ballaadhan, islamarkaana uu sheegay inay howlaha degmada Qulunjeed ay ka dhaqaaqi laayihiin barasaabka gobolka Awdal Cabdo Axmed Aayar. Waxaana uu sheegay inuuna u tixgelin codsiyada howlaha shaqo ee u soo qortaan, islamarkaana uuna waxba ka qaban.
Degmadu waa degmo ballaadhan, waana degmada gobolka Awdal dhammaantii ugu population badan. Dadkeyga tirakoobtii ugu dambaysan samaynay waa ilaa 25,000 waxaa degmada hoos yimaada dadka ku nooli. Inta ugu weyneen ka dhaqaaqi laanahay degmo ahaanna waa maamulaha gobolka, badhasaabka, oo had iyo jeer la taagan meesha inayna degmadu wax jira ahayn, ayna degmo ahayn, een hoos nimaadna Boorama. Taas ayuu had iyo jeer nagu sunduleeyaa. Sababahay wax noogu dhaqaaqi waayeen ayay taasi ka kow tahay. Ka maamul ahaan waxay ahayd in annagiyo badhasaabku aan isku xidhnaano, laakiin manu jeclin inaan degmo u soo marno kale oo nalamida, maadaama degrayto madaxweyne aan haysanno. Waxaan jeclahay inaan degmadeeda u madax bannaanaano. Haddii au badhasaabkani sidaa kusii socdana, waxyaalo badan ayaa hadhow iska horimaad ayaa dhici kara. Hadduuna ixtiraafi waayo, annaguna maamulkiisa inaan ixtiraafno berri ma dhacayso. Horta waa madaxdayadii gobolka ahaan, maamul ahaanna isagaan hoos tegi lahayn sida dee sharcigu au yahay, maadaama degmadu ay tahay degmadii madaxweyne magacaabay ay tahay, ayna la mid tahay degmooyinka kale. Markaa tan culayska gaarka ee ou saaray waan fahmi weynay, nalama shaqaynayo. Ta kale, wixii cashuurna soo geli lahaa, dakhlina, intiyow noo yimid buu yidhi lamaba qaadi karo wax cashuura oo dakhliga. Dowladda dhexe ugu baaqi lahaa in dee dhibtaana haysata ay noo fiiriyaan, maadaama ay mas-uuliyiintii ka sarraysay isaga yihiin, in dee ay si uu noogu yimaadaan oy dee isaga wax u sheegaan. Wasaaradda waanu gudbinay, wayna haystaan wax alliya waxa dhibaatadeeda waanu sheegnay, laakiin nasiib darra weli wax jawaaba kama hayno. Inkastoo la yidhi dee degmada la shaqee, haddana weli nalama shaqeeyo isagu. Waxaanan ka cabanaynaa maamulka gobolka oo xilkii ka saarnaa meeshayada ama degmooyinka uu xakumo si gaara annaka noo fiiriya walaal ayaan ka cabanaynaa.
Isku soo wada duubo, eedayntan ballaadhan ee maayirka degmada Qulunjeed uu maanta u jeediya guddoomiyaha gobolka Awdal ayaa noqonaya maayirkii u horreeyay eedayn culus dusha ka saara guddoomiyaha gobolka Awdal. Waa Axmed Barakaale, magaalada Boorama.